Hogaanka sare ee xisbiga haya talada dalka Itoobiya ayaa kulan lagaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya imika uu galay ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Kulankan oo kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxyaabaha diiradda lagu saaray ay ka mid ahaayeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin dastuurka dalka Itoobiya oo dib eegis lagu sameynayo, nidaamka siyaasadeed ee dalka Itoobiya iyo weliba sidii loo adkeyn lahaa dimuqraadiyadda hadda ka hana qaaday dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale, intii kulankaasi socday waxaa la isku raacay in si weyn loo adkeeyo amniga dalka Itoobiya, lagana hortaga cid kasta oo xaalada amni darro horseedi karta. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa Doctor Aragawi Berhe u magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee xafiiska golaha qaranka iyo isku dubaridka ka qaybgalka dadweynaha ee dhismaha biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka. Magacaabista Doctor Aragawi ayaa ah mid uu Abiy Axmed ku doonay inuu dardargeliyo dhammaystirka dhismaha biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka, kaasoo hadda ku dhow meel gabagaba ah. Ninkan ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii horseedka ka ahaa jabhaddii TPLF ee Tigreygu hogaaminayay, balse imika waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee lagu magacaabo Tigray Democratic Coalition Party, kaasoo ah xisbi ka jira dalka Itoobiya, islamarkaana aan la dhacsanayn siyaasadda hadda ay ku dhaqmayaan xisbiga haya talada maamulka Tigreyga. Xaaladda gudaha dalka Itoobiya ayaan deganayn sanadadii u dambeeyey, waxaana jira khilaaf u dhexeeya xukuumadda dhexe iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale, khilaafka ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka ee kala dhexeeya dalalka Masar iyo Suudaan ayaa isna cirka isku shareeray, taasoo iyaduna noqotay culays kale oo ay wajahaysa xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.